Xilli magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya uu kusoo gabagabay kulan u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbooyinka, islamarkaana ay isku afgarteen in Axmed Maxamuud Islaam uu noqday gudoomiyaha gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa arrinkan soo dhoweeyey maamulka Galmudug, kuna tilmaamay guul usoo hoyatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, Axmed Maxamed Cumar Axmed Shire, oo saxaafadda maanta la hadla, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin xalinta laga gaaray.
Baha saxaafadda aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan shirkii lagu qabta Addis Ababa ee ay heshiis ku gaareen dowladda federaalka iyo maamulka ku-meelgaarka. Haddaanu nahay dowladda Galmudug, shacbiga iyo dowladduba shirkaas waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaan u aragnaa in duruufo badan awgeed dowladdu ay tanasul fiican samaysay, waana ku taageeraynaa in Soomaalidu ay isku timaadana. Siyaasadda Galmudug bay qayb ka tahay, waana soo dhaweynayna, waana taageeraynaa. Waxaana dowladda iyo shacbiguna ay arrintaasi ay u arkaan in Soomaaliya laisu soo dhaweeyey ay tahay. Waxaa kaliya oo aan ka rabnaa inay laga dhabeeyo qoraalka. Waxaa waaye aragnimadayadu waxay nafaraysaa in oo Soomaali lagu yaqaana in war qurxoon la qoro, shir jaraa'id qurxoon la qabo, laakiin la dhammaystiri waayo. Waxaan annagu Galmudug ahaan islaana shirka Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Haddii shirka aysan shisheeye ku baalaabnayn, waxa weeye waxa u dhexeeya wax weyn maahan, wuuna guulaysana, uu najaxaya. Waxaan u rajaynaa Ilaahay idankiisa inuu najaxo.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli bilihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo xukuumaddeeda isku haysteen Axmed Maxamuud Islaan Axmed Madoobe iyo Barre Aadan Shire Barre Hiilaale, oo mid walba isagu sheegay inuu yahay madaxweynaha dhabta ee Jubbaland. Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.